13-ka Nofembar markaa madaxweynaha maxaad u aqoonsan doontaa?
13-ka Noofembar muddo xileedkiisa 5ta sana madaxweynuhu markay dhamaadaan wixii ka dambeeya ayaanu tallaabooyinkaanu qaadayno aanu ka tashanaynaa.
Marka laga soo bilaabo ilaa Cigaal, Daahir Riyaale, Siiraanyo, in intaba loo kordhiyey muddooyinka. Arrinta iminka jirtay ah in Muuse marka muddada loo kordhiyey aad ay xisbiyada mucaaridka Somaliland ay uga hadlayaan, ay leeyihiin waa sharci darradii ugu weyneyd ee Somaliland ka dhacday.
Guddigii doorashada qabanaysay timekii ay ku qabanaysay ahaa 9 bilood in ay u baahan tahay laguma jaangoyn. Saas darteed ayaanan u aqbalaynay, xaaraan u tahay inaan muddo kordhin 2 sanaa loo kordhin.
Wahagaag daawadayaal, waxaanu xafiiskiisa ku buuqanay xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka ee UCID, Mustafa Cabdirasaaq Xuseen. Bal waxaanu jecel lahay inaanu wax ka weydiino xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Somaliland. Xogaya, ugu horreyn soo dhawow. Dhowaan golaha wakiilada iyo golaha guurtidu waxay khilaaf baa ka dhex abuurmay, kadibna golaha guurtidu waxay u kordhiyeen muddo kordhin madaxweynaha Somaliland, halka iyaguna ay muddo 5 sano ah kororsadeen. Muddo kordhintaasi xisbiyada mucaaridka Somaliland shalay bay ka hadleen, waxay sheegeen oo keliya inay ka xun yihiin islamarkaana inay aqbalayn. Tallaabo ka duwan ayay shacabku naga filayeen. Maxaa keliya keenay inaad kusoo gebagabaysaan in doorashadaasi ka xuntihiin?
Haddaan ku bilaabo horta go-aankii xisbiyada mucaaradka shalay tooluu soo baxay, go-aankaasaan taageersannahay waanaan soo dhaweynaynaa. Go-aankaasi waxa aanu ku sheegnay inaan sharciyan aanu sax ahayn in muddo 2 sanaa loo kordhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guurtoodu waxay sameysay wax aan dalka iyo dadka toona xal ugu jirin. Hadday muddo kordhin sameynayso, waxay ahayd in time framekii ay soo saareen commissionka doorashooyinku inay ku ekaadaan. Sidaa darteed ayaanan u aqbalin muddo kordhin aan laga wada tashan, muddo kordhin aan ku salaysnayn qodobada dastuuriga ah. Dastuurkeenu wuxuu sheegayaa hal qodob oo keliya: madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa muddo xiloodkooda markuu dhammaado, haddaanay amni xumo dalka ka jirin, hadday amni xumo ka jirto keliya in loo kordhin karo. Dalkeena waan ognahay nabadiisa, ammaankiisa iyo nabadgelyadiisu xagga joogto, tiina ma taalo. Wax kaloo uu dastuurku soo qaaday ma jirto. Sabab alla sabab ay markaa 2 sannadood ugu kordhiyaan madaxweynaha ma taalo. Waxa weeyaan khalad weyn, gef sharci, sharci ku-tumasho, baabiin dal uu guurtiidu sameeyey. Waanan ka xunnahay, aqbalina mayno sidii ay xisbiyada mucaaradku sheegeen. 13-ka Noofembar haddii gaadhana madaxweyne uma aqoonsanin. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, intaa in ka badan bay idiga filaya shacabku. Talaa la iskugu maqan yahay. Sidaanu sheegnay, 13-ka Noofembar muddo xileedkiisa 5ta sanaa madaxweynuhu markay dhammaadaan wixii ka dambeeya ayaanu tallaabooyinkaanu qaadayno aanu ka tashanaynaa, waana inoo diyaarsan yihiin. Waqtigaa Ilaahayna gaarsiiyo.
13-ka Nofembar waa maalinta aad aada ugu soo celcelisaan.
Wallaahi waxa weeyaan 13-ka Noofembar waa maalintai ku eg tahay muddaxaleedka sharciga ee xalaasha ee xukuumadda Kulmiye. Inta ka horeysa waa muddaxileedkiisii, ha iska dhammaysto. Maalinta muddaxileedkiisu dhammaado, talo qaran oo loo dhan yahay oo dalka lagaga badbaadinayo, sharcigiisa lagu soo celinayo ayaanu la iman doonaa. Ilaahay maalinteeda hayna gaarsiiyo.
Golaha wakiilada Somaliland dhowaan waxay ansixiyeen xeer sheegaya in doorashada madaxtooyada iyo ururada la israaciyo. Xeerkaasi ka xisbi ahaan idinku sidee nagu muuqda?
Xeerkaa golaha wakiiladu uu go-aan golo ku ansixiyey waa xeer 14 oo amendment lagu sameeyey, xeer cusub mu ahayn. Waxay golaha wakiiladu qaadeen, ay iswaafajiyeen qaraarkii maxkamadda ee ahaa Doorasho toosa ha la galo oo ururadii iyo asxaabta kii unbay, maadaama golayaashii deegaanka laga reebay, sidii lagu geli lahaa xeerkii lagu geli lahaa qaraar maxkamadeed doorasho laguma galo, kii unbay sameeyeen oo ay madhman ku sameeyeen. Sidoo kale waxay ku xisaabtameen oo ay yeeleen soo jeedintii ka soo baxday ileydka Somaliland, hadday noqoto ganacsatadii iyo waxgaradkii. Marka waxaan odhan karaa waa xeer Somaliland badbaado u ah, waa xeer danayaashii doorashooyinka dhammaantood dan u ah, waa xeer xisbiyadii dan u ah, waa xeer cid walba soo dhaweynaya. Waanan soo dhaweynaynaa, waxaanan ka codsanaynaa in golaha guurtiduna ansixiyo inuu muddo 2 sana madaxweynaha u kordhiyo. Waxa dalka uga badbaadin wanaagsanaan lahayd inay xeerkaa dalka oo dhan u dana ay ansixiyaan. Marka iyagana waxaan u soo jeedinaynaa si ay golaha wakiiladu u ansixiyeen ee u soo dhaweeyeen inaad idiguna u soo dhaweysaan, madaxweynuhuna ku ansixiyo. Waa kii lahaa sharci baan ilaalinayaa, sharciga madaxweynuhu ilaalinaya sharcigaa weeyaan, kaasaana madaxweynahana u dana, ururada u dana, xisbiyada u dana, dalka iyo badbaadadiisii, horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sumcaddii aynu lahayna u dana. Sidaasaan uu xeerkaasi iminka uu kula yaalaa guurtida, iyagana aan u soo jeedinaya isagii madaxweynuhuba inay ansixiyaan.
Xogaye, ugu dambeyn, golaha guurtida Somaliland maaha markii ugu horreysay ee ay madaxweyne u kordhiyaan muddada. Waxaa hore u jirtay in madaxweyneyaashii hore Somaliland, marka laga soo bilaabo ilaa Cigaal, Daahir Riyaale, Siiraanyo, in intaba loo kordhiyey muddooyinka. Arrinta iminka jirtay ah in Muuse marka muddada loo kordhiyey aad ay xisbiyada mucaaridka Somaliland ay uga hadlayaan, ay leeyihiin waa sharci darradii ugu weyneyd ee Somaliland ka dhacda. Taasi idinku maynayni hore u ogeyn, xagee idiin dhaaftay?
Horta dhibaato weeyaan muddo kordhintu si guudba. Waxyaabaha iminka keenay in khilaafka weyn siyaasadeeda dalkeena soo galay keenay waxaa ka timid un muddo kordhinaha soo dhaafay. Waxay ahayd 2010-kii in doorasho la qabto shantii sanaba mar, xaggii 17-kii laga qabanayay 2015 la qabto, doorashada madaxtooyadana 2020-kii la qabto. Khilaafkanba waxayna soo gaadhsiiyey waa muddo kordhin. Hase ahaatee tani waxay kaga duwan tahay muddo kordhinadii hore. Kow, daneeyayaasha doorashada oo xisbiyadu ka mid yihiin, xukuumadda ka mid tahay, ay guddida doorashooyinku ka mid yihiin, shir waxaa lagu geli jiray wadatashi, isfahan, isqancin. Maxaa keenay muddo kordhin? Maxaynu uga baahannahay? Marka la isla garto ayaa muddo kordhin ku habboon oo dhibaatada markaa iyo khilaafka markaa taagan lagaga baxo lagu kordhin jiray. Haddaba tani maxay kaga duwantay? Dadkii daneeyaashii iyo xisbiyadii raalli kamay ahayn, lagalama tashan. Qodobka labaad, guddidii doorashada qabanaysay taymkii ay ku qabanaysay ahaa 9 bilood in ay u baahan tahay laguma jaangoyn. Waxay kaga duwan tahay inay iska soo qorteen, cidna u joojin, guddidii doorashooyinka ee teemka soo saartay u joojin, xisbiyadii u joojin, laga doodin, iyaga laftirkooda guddi u saarin, golaha guurtidu isku qancin. Aayar warqad aad mooddo in loo soo dhiibay uun ay hoosta ka shaambadeeyeen ee ka saxeexeen. Saas darteed ayaanan u aqbalaynay, xaaraan u tahay inaan muddo kordhin 2 sanaa loo kordhin. 13-ka Noofembar haddii gaadhana aanan u aqoonsanayn siday hore ugu dhawaaqeen hoggaanka xisbigu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanan madaxweyne u aqoonsanayn, shirna laga wada geli doono insha Allahu tacaala.
13-ka Nofembar markaa madaxweynaha maxaad u aqoonsan doontaan?
Waanu ka tashanaynaa. 13-ka Noofembar waxaanu qaadi doonaa tallaabo kasta oo sharciga dabka iyo badbaadada qaranka iyo ilaalinta dastuurka iyo nabadgelyada Somaliland iyo midnimada wadajirka dib loogu soo celinayo. Aanu ka tashanno marka Ilaahayna gaadhsiiyo waqtigeeda ayaanu qaadi doonaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.